Maantaba meel gal baan ku leenahay, haddaad naf hayso waanan kugu soo soconnaa Hargeysana waan ku anigu horta mid baan ahoo waxaan ku socdaa kursigaad fadhidaa baan ku socdaa, kaad fadhido ayaan ku socdaa. Xabad qori caaradiina kaasaan kaaga qaadaya, kaa ayaan kaaga qaadaya. Allahu.
Koonfurta gobolka Sanaag, deegaanka Goof ayaa maanta lagaga dhawaaqay jabhad hubaysan oo iyaduna la mataana xoogaga jabhadda Gacanlibaax ee beesha Garxajis. Ciidamo milatariga maleeshiyaadka korneylka ka soo baxay ayaana halkan halganka rajiimka layskaga xoraynayo ugu diyaar garoobaya, waxaanay fariimo kama dambaysa u direen keligii taliyahan ku jira maalmihiisii dhammaadka. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Jabhadda degmada Goof waxaanu kaga dhawaaqnay jabhad garab u ah Dadaalo iyo Tagacan Libaax, intaa iyo in kasii mug leh oo kasii baaxad weynna waa ula diyaarsannahay. Mid gacan kastoo ay qaadaanna waa la qaadan, tallaabo kastoo ay la qaadaanna waa la qaadaan. Waxaanu kuu sheegaynaa, haddaad astaantii qaranka garan weyday iyo xilkii lagugu aaminay ay kugu logo'day, talada annaga gacanta kugula soo dhaadhacayna. Waxaanu kaaga soo qabanaynaa surkaa lagaa soo qabanaya adiga oo shiciba daar daar sanka sankow baa ka dambaysa, sidii Qadaafiin baabuur lagugu jiido.
Haddaanu nahay Garxajiska Bari, waxaannu taageersannahay jabhadda Gacan Libaax. Aad iyo aad baan u taageeraynaa saa raganimadana u wadaana hawsha u wada iyo si kasii adag. Intaa ciidan aragtaan iyo in kasii badanna waanu idiin haynaa, gacan bira baanu idin siinaynaa. Muuse Biixina waxaanu leenahay, saaxiib, kursiga waa isku allowday, ha isku allaabin. Haddii aad doonaya lagugu yimaado qoorta lagaa soo qabto, si deg dega uga deg baanu ku leenahay. Haddii kale.
Ciidanka Gacan Libaax ayaanu taageeraynaa. Waxaanuna nahay ciidankaa jabadda ah uu taliyo u yahay taliyo Foreen, anna aan ciidanka taliyo u ahay odaya Daawud Jaac Maxamed. Waan ma taageeray reerka aynu nahay, waa taageeray. Waxa weeye gurmadkii horena way naga hayaan ciidanka Gacan Libaax, ka dambena diyaar baynu nahay hiil iyo hooba.
Baan Muuse Biixi nabadgelyadii waa diiday, guri buu la galay, waa ugu dhacaynaa. Guri buu la galay, waanu dhaafnay, ma degdegin, waa ugu dhacaynaa, waa kala soo baxaynaa. Hadduu diiday nabadgelyo waa nagu kalifay. Ragga Gacan Libaax joogiya annagu wadaag baanu nahay, waa isnahay, waxba ma kala yihiin. Hadduu nabadgelyadii diiday madaxweynaha ahaa oo la sugay oo u muddo dhaafay oo guri iskala galay, Saleebaan Gaal iyo Ina Kaahin iyo Muuse Biixi, saddexdaa keligii tashade oo horena dunida u burburiyey, waa ugu dhacaynaa guriga. Guriga daafa waa ka weeraraynaa, daaqadaanu ka koraynaa, dhexdeena buuxina rasaas, qoryahana gacmahaanu ku qabsanaynaa. Sidaa tahay ciidankaygina waa noo rigaysan yahay, waxba nagama dhinna. Sidaa ha ku warqabo, hadhowyay odhan u odhan waa nala gaaday.
Waar ciidankii Sacad Muuse maye? Ciidankii Sacad Muuse meeye? Maxay u dhiman waayaan? Maxay u dhaawacmi maayaan? Maxaa idinka idinka soocay? Halkan waxaan ka soo jeedinayaa anigoo ah Xuseen Maxamed Jaamac, loona yaqaano Xuseen Gamaame amba Wadnaqabad. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa inaan ka soo baxay ciidankii qaranka kuna soo biiray ciidanka xaquudirirka, kaasoo aanu aragnay waxa waaqica dhabta ah ee ka jira, iyadoo ah mid beel takoor ah oo reer loo jeedo, oo qaarna shaqooyinkii laga wada xanibay, saraakiishii Garxajis oo dhani maye buulkaa la wada dhigay. Nin xiniyaloo reerkaa lama doonayo inuu muuqdo, taasoon ka dhiidhinay ayaan anugu darteed u soo goostay. Midna waan idiin sheegaya oo waxaan la hadlayaa ciidamada qaranka Somaliland ee beelaa la iskugu yimi. Run marka la doonayo, Ciise Muuse, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Ciidigale, Arab, Gabooye, waar ciidankii Sacad Muuse maye? Ciidankii Sacad Muuse meeye? Maxay u dhiman waayaan? Maxay u dhaawacmi maayaan? Maxaa idinka idinka soocay? Ragna waa la takooraya, ragna waa la marxinaya, ragna waa la waxa xabaddaa la iskaga dhigaya. Dee adeer, haanu kala baxno oo runta ha la isku sheego, oo qofka muwaadinka dalka u dhimanaya iyo Iyo ka dheeftiisa cunaya haddana diidan dhimashadiisu ha kala baxaan. Waxba yaana inama yareer kolbaana lagu soo dirin. Xalayba waa tii halkaa ka dhacaysay, rag saraakiila raggii dib u leynayey dhiidhiyey. War yaan hoos hoos laysku wada dilin baan leeyahay, weliba ciidankee hadal xabad xabad yaan hoos laydiin diline. War wixii dhiig low ka soo baxa, wixii beelahan walaalaan nahayna war maxaaba isku kay keenaya? Qaran baynu ishaynaaye oo magac ku doodaya qarannimee oo SNMnimo ku doodaye. De maanta haddii shalay shahaide iyagu, maanta innagaa shahiidayna, annagaa mujaahidiin noqonayna, dalkana waan xoreynaynaa haddii Allaba idinkiisa idhaahdo intuu midhi naga nool yahay. Haddaan wada maranayno waan madhanno, wa diyaar baanu nahay. Inta ciidamada ku hadhayna waxaan leenahay waar iskaga soo baxay intii goorgoorta. Waxa kale halkan aan ka sheegayaa, annagu horta ciidanka kale waan ka wacannahay, waxaanu kaga wacannahay wixii cid walba leh kuwii Muuse sheeganaya reerkooda ayaan soo ambabixinayno, ku yaroo sharaf leh oo cisi leh aan soo diraynay. Inamada iyada yaraayna loo soo diray dhaawacmay iyo kuwii kaleba dhaawacooda intaan soo xidhxidhnaan weliba baabuur u soo kireennay iyo meydkoodiiba ayaanu soo diraynay. Laakiin maanta iyagu sidaa ma yeeleen, maxaabiistii ayay jirdili lahaayeen amba dhaawacay qabtaanba dili lahaayeen baa waan aaminsana. Ciidamada jiidda joogana waxaan leeyahay war inaad maareyaal malyan waxba idinma taree, annagoo saraakiilo wax ka badanba qaadanayna ka soo yaacnaye iskaga soo baxa. Tanaa malyan iyo wax ka badan ba laga helaya, tanaa magac lagu helaya, tanaa weji lagu helaya, tanaa sharaf lagu helaya. Cadka quudheed lama qaato, bahdilka lama qaato. Midna waxaan u dirayaa taliyahayga ku-xigeenka socdaalka ee juqajuqaynta ku wada ciidanka Garxajis ee kala soocaya ee heer gaadhay xataa habsankoodii iyo fasaxyadoodii inuu qaarna gaar uu ka qariyo, qaarna uu ku darsado, ee la yidhahdo ina Calibaadiye. Waa adigii shalay ii hanjabaye ee lahaa waan ku xidhayaayo kaale isku kay qarxidayahaye, maantaba waxaan ku leeyahay meel gal, maantaba meel gal haddaad naf leedahay, maantaba meel gal baan ku leeyahay. Bahdilnimo qaadan mayno. Adigoo janan sheeganayaad ganaax gurataa ood ganaaxii ku haysataa ciidankii, misaad jananna noo sheeganaysa ood weliba gaar noo ilaalinaysa. Maantaba meel gal baan ku leenahay haddaad naf hayso, waanan kugu soo soconnaa Hargeysana waan ku anigu horta mid baan ahoo waxaan ku socdaa kursigaad fadhidaa baan ku socdaa, kaad fadhido ayaan ku socdaa. Xabad qori caaradiina kaasaan kaaga qaadaya, kaa ayaan kaaga qaadaya. Allahu akbar.
Koonfurta gobolka Sanaag deegaanka Goof ayaa maanta lagaga dhawaaqay jabhad hubaysan oo iyaduna la mataana xoogaga jabhadda Gacanlibaax ee beesha Garxajis. Ciidamo milatariga maleeshiyaadka korneylka ka soo baxay ayaana halkan halganka rajiimka layskaga xoraynayo ugu diyaar garoobaya, waxaanay fariimo kama dambaysa u direen keligii taliyahan ku jira maalmihiisii dhammaadka. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Jabhadda degmada Goof waxaanu kaga dhawaaqnay jabhad garab u ah Dadaalo iyo Tagacan Libaax, intaa iyo in kasii mug leh oo kasii baaxad weynna waa la diyaarsannahay. Mid gacan kastoo ay qaadaanna waa la qaadan, tallaabo kastoo ay la qaadaanna waa la qaadan. Waxaanu kuu sheegaynaa, haddaad astaantii qaranka garan weyday iyo xilkii lagugu aaminay ay kugu lugo'day, talada annagaa gacanta kugula soo dhaadhacayna. Waxaanu kaaga soo qabanaynaa surkaa lagaa soo qabanaya adiga oo shiciba daar daar sanka sankow baa ka dambaysa sidii Qadaafiin baabuur lagugu jiido.
Haddaanu nahay Garxajiska bari, waxaannu taageersannahay jabhadda Gacan Libaax. Aad iyo aad baan u taageeraynaa saa raganimadana u wadaana hawsha u wada iyo si ka sii adag. Intaa ciidan aragtaan iyo in ka sii badanna waanu idiin haynaa, gacan bira baanu idin siinaynaa. Muuse Biixina waxaanu leenahay, saaxiib, kursiga waa isku allowday, ha isku allaabin. Haddii aad doonaya lagugu yimaado qoorta lagaa soo qabto, si deg dega uga deg baanu ku leenahay. Haddii kale
Ciidanka Gacan Libaax ayaanu taageeraynaa. Waxaanuna nahay ciidankaa jabadda ah uu taliyo u yahay taliyo Fareen, anna aan ciidanka taliyo ahay odaya Daawud Jaac Maxamed. Waan ma taageeray reerka aynu nahay, waa taageeray.
Waxa weeye gurmadkii horena way naga hayaan ciidanka Gacan Libaax, ka dambena diyaar baynu nahay hiil iyo hooba.
Baanu Muuse Biixi nabadgelyadii waa diiday, guri buu la galay, waa ugu dhacaynaa. Guri buu la galay, waanu dhaafnay, ma degdegin, waa ugu dhacaynaa. Waa kala soo baxaynaa. Hadduu diiday nabadgelyo waa nagu kalifay ragga Gacan Libaax joogiya, annagu wadaag baanu nahay, waa isnahay, waxba ma kala yihiin. Hadduu nabadgelyadii diiday madaxweynaha ahaa oo la sugay oo u muddo dhaafay oo guri iskala galay, Saleebaan Gaal iyo Ina Kaahin iyo Muuse Biixi, saddexdaa keligii tashade oo horena dunida u burburiyey, waa ugu dhacaynaa guriga. Guriga daafa waa ka weeraraynaa, daaqadaanu ka koraynaa, dhexdeena buuxinayna rasaas, qoryahana gacmahaanu ku qabsanaynaa. Sidaa tahay ciidankaygina waa noo rigaysan yahay, waxba nagama dhinna. Sidaa ha ku warqabo, hadhow yay odhan u odhan waa nala gaaday.